Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan ka hadlayaa arrimo ku saabsan wasaaradda howlaha guud guud ahaanteed, gaar ahaan xafiiskayga Berbera. Waxaa jirta wasiir cusub oo la yidhahdo Cali Mareexaan oo dhowaan yimi wasaaradda. Horta markii horreysay wadda ninka magaciisaan ka shakiyeyba. Marka Cali Mareexaan iyo cidda uu sheegto way isu kay qaban weyde. Mar labaadkii maalintii uu u socday Ceerigaabo, halkan baar wax barwaaqo ayuu nagu soo maray. Waanu tagnay, waxaan loo fadhiyin ayuu naga waraystay. Sidaa tiinama odhan, wuxuu dhaweydiiyey shaxaadka yaraa gaadiid ka qaadaan waa imisa? Wasiir, waxa yaraan dadkuna siiyaan, waxa yaraan dadkuna siiyaan aan weli wax idinka soo dirno, maxaad naga weydiinaysaa? May, waa loo fiirsanayaa buu yidhi. Waxaan ku nidhi, haddii aad doonaysaan inaan idiin soo xarayno juwan aanu dadka kaga soo qaadno, yaa oo qof walba laga qaado, ha la keeno si sharciya, ha la soo xareeyo. Wasiirkii wuu naga tegey. Maalin dhoweyto oo bishan horraanteedii ah ayuu noo yeedhay aniga iyo labadii nin igu xigay. Hargeysuu aan ugu tagnay. Wuxuu soo diray agaasimihii guud. Wuxuu yidhi, xafiiskii tag, nimankii shaqaalaha joogay ku meelgaar ahaan cid ugu soo magacow. Aniguna Hargeysaanu joognaa. Waxna laga tirsaday iyo waxna lagala wareegay midna ma jirto, iyo qoraal uu bixiyey af baa lagu kala tirsaday. 7 cisho maalin bana lahaa, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Markii dambe aanu soo noqonnay, waxaan ku nihi maalintii dambe, de maalba soo nama qancisee, bal haddaadna bedelayso iyo haddii aadna eriyeyso iyo isku soo dubarido howlahaaga oo naga soo daba diray qoraal. Ilaa hadda wax alaale wuxuu naga soo daba diray ma jirto. Waxaan rajaynaynaa de inuu soo wado cid reerkooda ama cid uu ku kalsoon yahay oo uu meesha dhigto. Dar had waxaanu tegey barasabkii gobolka. Waxaa ku yidhi, de barasab, anigu maalintii wasiirka la soo magacaabay anu meesha ka duuduubtayba, aan socdaal baan iska aha. Iminkana xafiiskii waa lala wareegay. Dowladda waxaanu hayaa gaadhigaa yar ee noohada ah iyo furihii. Furaa iga qabaan ku yidhi, u hay dowladda. Barasabkii wuxuu igu yidhi, cid aanu hayo iyo cid isoo amartay midna garan maayo, hay ilaa amar dambe. Waxyaabaha laygu qabsaday ee Cali Mareexaan doonayana waxaa ka mid ah Hargeysa iyo Burco iyo dhulkii dowladda iyo dhulkii danta guud way dhammaatay. Anigu waxaan ahay ninka dhulka danta guud ilaalinayay ee ka soo horjeeday boobkeeda, ee ku qaylinayay, ee tiifiyada iyo meel walba ka hadlayay. Kan iminkaynu hor taagannahay, Qaxwaji iyo kan kale maxkamaddu ku jiraan, dad baa ku jira maataa. Hadda ka hor baa loo yimi, waxa la yidhi ka baxa. Way yimaadeen, waxay yidhahdeen guryihi waana laga saaraya, maxaanu samaynaa? Waxaan ku yidhi, ku jira guryihiinna yaa ilaa amar guud aynu helayno. 332 guri ayaa Berbera dhulkii dowladda ka nool. Wax kale oo dhulkii dowladda ka nool, wax kale oo dhulkii dowladda ka nooli ma jiraan. Waxaa loo hamiye digleeyahay ee loo soo socdaana waxa weeye guryaha danta guud sidii loo iibin lahaa, loo xaraashi lahaa. Dadweynaha reer Berbera waxaan leeyahay, guryaha idinkaa leh, laydinkama xigo. Ka laga iibinaya lacagta sita idinkaa uga xaq leh, ku jira guryihiina. Yaa Calibara waxaan leeyahay, daadeer, wasiirnimadu caynkaa maaha. Qofka wasiirka laga dhigayaa dee waa inuu noqdo qof aqoon leh oo wixii garanaya. Wuxuu ku firfircoonaa mooshinka wasaaradda baarlamaanka dhexdooda iyo kala dilaalkeeda yaa iyo ganacsigiisii iyo magaranaysa baabuurkiisii iyo wixiisii. Laakiin nin wasiirkii garanaya, maalintii koobaad wuxuu bedelay agaasimihii waaxda maamulka shaqaalaha oo uu keenay inaabtigii Ruma oo inadeerkiina ah. Iminkana sidii buu ugula dhex jiraa, magaranaysa. Wasaaradda haddaad tagto saasay wada kala shakisantay, way kala wada baqaysaa, guuxaya ka baxaya ya codkii aanay soo dhiiban karaynin oo aanay dee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo ku darayaa musharaxa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi. Anugu dee Kulmiye waxaan ahaa ilaa 2008-kii, shirkii 2008, shirweynihii labaad ee qaranka ayaan ka qayb galay. Ilaa haddadaa waxaan ahaa Kulmiye. Waa kaa ka arkay berigaan ku galay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, wasiiradan iminka xukuumadda u shaqaynaya waa kuwii kula degi lahaa ee kugu duminaya meesha, waayo wax kale uma jeedaan, dadna uma danaynayaan, adigana kuu danayn maayaan. Se u xaabi lahaayeen dhulka ayuunbaa u hadhay iyo magal carabka dhulka u mari lahaayeen. Xildhibaan Bukhaari oo xildhibaankaygii ahaa soo doortay iyo wasiir Cadaani Labadaba waxaan ku yidhi, bal ninkan gardarrada igu haysto wax ka qabta, wuxuuba ka qaban kari waayey. Lamana hadli karaan dee, wuu ka awood weeye hodee, isagu meel kale baawarka ka haystaa baan malaynaya. Ya iyagana waxaan ku leeyahay, Muuse Biixina waxu tari maysaan, xukuumaddana waxu tari maysaan, naftiina waxu tari maysaan, ehelkiina cid waxu tari maysaan, qiimano kuma lihidin. Iskaga taga meesha intay goorigoor tahay, yaan idinku duminin. Waxaan hambalyaynayaa yaa wasiiradii hore ee wasaaradda howlaha guud soo maray ee ugu dambeeyey garaadkii Cabdirasaaq Khaliif. Yaa wasiiradii wasaaradda howlaha guud aan soo wada shaqaynay dhammaan wada salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya wasiiradii Kulmiye garabkii ka baxay ee uu Xirsi hogaaminayey ee madaxda ahaa ee sharafta ahaa, tiirarkii ugu dambeeyey yaa ayay ahaa, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ugu daray Calimareexaan wasaaradda bajetkeedii loogu talagalay, wasaaradda bajetkii wasaaradda loogu talagalay gobolladu waxa kama gaadhaan, stationary, shidaal, light, biyo, intaa yaree carruurta yar meesha ka qaadato, masaakiinta yar xafiiska ka shaqaysa. Anigu iskaga tegaye, yaa anigu iskaga tegaye inaadana u nabadgelin carruurta yare masaakiinta meesha ka shaqaysa, xafiiska ka shaqaysa, intaa yar dadka ka qaadanaya u nabadgeli baan leeyahay. Ilaahay baa xusiiya, wixii kale waad haysataa.
Waayahay.
Gaadhigaas iminka dawladdii u hayaa, cid allaale cid iga qabsatay, cid aan u dhiibana yaa waan garan lahay. Calimareexaan waxaa leeyahay, soo dedeji waxaad waddo, dhulkaygaasaan isaga foof tegayaa, ha layga qabsado dee. Kaasaan xanibay.